Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baaqa Bulshada ee kala socon jirteen maalin kastoo Axada Saab TV. Waa anigu Amran Maxamed Axmeda oo barnaamijka idin daadihiya. Barnaamijka Baaqa Bulshada, sidaan horeba idinku sheego, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijaan jecelahay inaynu isku beer xaadhano oo aynu waxyaaba badan ku falanqayno, wixii godoloolo ah iyo wixii ididiilo ah iyo yani wax walba aynu kusoo hordhigno. Waxay noo farxadaa ilaa iyo hadda inaynu wadno barnaamijyo aad iyo aad idiin dhiirigeliya oo ah sidii ba hadda bulshadu ay iyadu isu soo saari lahayd. Qurbajoog waxaad moodaa inay waddanka kusoo laba goor noqonayaan amba ay isleeyihiin dee dib baa loo noqonayaa, dhulkoodina ay diyaar yihiin inay dhisaan. Barnaamijkeena maanta waxa weeye barnaamij ku saabsan dhalinyarada iyo shaqo abuurka. Dhalinyarada marka aynu eegno Somaliland, markaad eegto, inkastoon tiro qeexan lahayni, haddana kolkaad eegto waxaad sanaysaa boqolkiiba maa caruurta kolka la isku daro ilaa 55% inay noqdaan. Sanad walba waxaa ka soo baxa jaamacadaha dalka tiro aad u fara badan. Waxbarashadii way sii kordhaysaa, niyaddii graduateska amba dadka jaamacadaha ka baxayna waxaad moodaa inay sii dhimanayso, taasoo ay keenayso shaqa la-aantu. Shaqa la-aantu waxa weeye waddanku maadaama aanu ahayn hadda dal isagu kabaaya oo la ictiraafay oo wasaaradaha lagu kala qoraayo amba lagu kala qoraayo muxuu ahaa meelihii ay u shaqo tegi lahaayeen si habsamila markay waxbarashada ardaydu kasoo baxdo, ee ay inta badan leedahay weji ah in maaragtay ay dhici karto inay noqoto garasho amba beelaysi amba wax tirada shaqada lagu buuxiyo, gacan qabsi la-aan aanu qofka dhalinyaradii aanu iskabi karin. Taasi waxay ku abuurtay inay dhalinyaradu ay u fakeri waayeen laftooda amba nidaamka laftiisa uu maaragtay ku hor yimaado, ku qeexi waaye amba ku jihayn waaye in dhalinyarada meel loo habeeyo, sida national service lagu geeyo hay-adaha dowladda, xafiisyada dowladda ay uga shaqeeyaan, amba laguba qasbo hay-adaha laftooda dalka ka buuxa inay dhalinyarada siiyaan shaqo abuur, ha ugu shaqeeyaan si voluntary oo iyaga qudhoodu apprenticeship ha ka kororsadaan aqoone. Taasi waxay keentay niyad jabkaa faraha badan, waa ta keentay inay dhalinyaro badani ay wadanka ka tagaan, ay tahriibaan, badaha ku leedaan, ay ku dhintaan badaha waaweyne u dhexeeyo, naftooda ay ku muquuniyaan meelaan gacal joogin, noloshii Yurub oo qadhaadhaatay. Run ahaantii waa wax shay tiiraanya leh, waana mid damqaysa waalid waloo ilmihiisii intuu hiyi la kacay iyo himilo wanaagsan isagoo doonaya inuu wax soo kororsado ay noqotay inuu ku dhammaado meel aan maaragtay badaha waaweyn inuu ku haligmo. Ti ay taasi jirto, marka boggaa laga eego ayaa waxaa jirta dhalinyaro badan oo kusoo noqotay dhulka amba dad waaweynba oo kusoo noqday si ay dhulkooda hooyo hadday khibrad leeyihiinna u keenaan oo ugu soo kordhiyaan, shaqo abuur ka sameeyaan, ididiilo ay maaragtay dadka ay runtii ay geliyaan. Barnaamijkeena inagoo kolley si rasmi u gudagelayna, wax barnaamijkeena maanta waxaa igu marti ah nin dhalinyaro ah oo khaliiji ah, laakiin dhulkiisa kusoo guryo noqday, iskuna dayay inuu maaragtay shaqo abuur naftiisa u sameeyo, kana midho dhaliyey, weliba farsamo aan dadku Soomaaliyeed intooda badan aanay aqoonin isagu ku kacay oo isagu faahfaahin kule aynu ka heli doono. Waa Yaasiin Rashiid Xasan. Kusoo dhawow studioga iyo barnaamijka Baaqa Bulshada.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, walaashay Amran, oo runtii waxqabadkiina fiican iyo barnaamijkiina fiican ee dee dhalinyarta iyo ummadaba aada wax ugu bandhigisaan. Aad baan
Waad soo guryo noqotay, kulle qurba joog baad halkaad ku dhalatay?
Aad iyo aad. Anigu walaal waxaan ku dhashay Dubay.
Reer Imaaraat baad ahayd.
Reer Imaaraat baan ahay.
Haye, Imaaraadka kolkaa wax kusoo baratay, dabeetana waxaad tidhi dhulkiinii meel dhaantaa ma jirto.
Ma jirto.
Waana hubaal. Markaa timi dabcan kolle waxay kugu ahayd si aad u adag inaad maaragtay la qabsato. Haddii aanad adkaysan lahayn amba sabir aanad lahayna maad qalbi keenteen. Oo weliba dee waxa weeyaan khaliijiinta waxaanu dhahnaa waaba iyagu nolol easy life ay ku nool yihiin oo iska fudud oo maad xamisheen. Maxaa ku jeclaysay, sidaad ugu qalbi keentay inaad waddankaaga aad aaminto oo aad ka shaqaysato?
Wallaahi horta runtii markii hore aan wadanka imi, dabcan waa kolley noloshii aad kusoo barbaartay, aad kusoo kortay, dee halkan kama helisid. Waxyaabo badan different badan baad arkaysaa, meelo entertainment ma laha, wax kasta oo dee kala duwan tahay ayaad arkaysaa, ay ka duwan tahay Noloshii halkaa dabcan marka hore shock baad qaadaysaa oo waxaad is oranaysaa, niyo wadankii ma saas iyo siyaasad ku joogaysa wadankii. Niyad jab horta inta hore yeelanaysa, waayo dee caalam baad ka timi. Marka dambena waa dee haddaa dadba dadna waa si dadna waxa weeyaan naftooda way ku qanciyaan inay waaqicay joogaan, inay halkan ay waxa halkaa ka qaban karaan halkan ka qaban karaan, ay sii wadi karaan. Qaarna way niyad jabaan. Marka anigu survivor baan ku ahaa. Waanan dhaafay intii, alxamdulilah. Iminkana anigan hawlahayga wata.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Run ahaantii dadaal ayaad maaragtay, dadaal iyo sabir baa taa ku keentay, balse shaqooyinka halkaad ka bilowdayba ah meel aan inta badan dadkeenu hadda aad mooddo inay usoo jeedsanayaan interior decorations waxa la yidhaahdaa, amba qurxinta gudaha guryaha iyo hudheelada iyo meelahaas. Lama aqooni innaga, istambarun baa la marsan jiro waxa weeyaan dee maaragtay. Laakiin imika waxaad moodaa adduunyada inaynu la jaan qaadayno.
Aad iyo aad.
Waxyaaba badan oo aad maaragtay hawlaha caynkaasna muddo aad ku guda jirteen. Kolle waxaan filayaa bal taasa oo asaasteen lafteeda iyo hindisahaas kugu dhashay iyo ciddaa wada wadaan. Kolle waynu daawan doona waxyaabihii aad maaragtay qabateen. Laakiin bal waxaan jeclaan lahaa iyada lafteeda inaynu taa lafteeda eegno sida kugu dhashay fikirkaasi.
Walaal Amran, marka hore waxaas decorationka la yiraahdo wadankumaba la garanayn, oo waxa weeyaan fooqun baa la dhisi jiray, aluminium baa lagu xiri jiray, oo dee berigii hore intaana aluminiumka xataa lagu xirin, dee rinjun baa iyo daaqado muraayada ayaa lagu samayn jiray. Dabeetana waxaa timi qolooyin carabaa timi. Maadaama aniguna carabahan ka yimi, af carabi baan isku fahnay, waan wada shaqaysanay, si fiican baan u wada shaqaysanay. Muddo 4 sano ayaa aan la shaqeyn jiray. Dabcan waxaa bilaabay shirkadaha waaweyn inay iyagu marka hore keenaan decorationka. Saasay shacabkuna u barteen, meheradahana u galeen, oo dabeetana shaqadii markii dambe aan muddo ku jiray ayaa wixii baan soo fahmay. Dabeetana fikir baa igu dhashay. Waxaan ihi, talow ka waran, oo anigaas la hadlay Yaasiino, talow ka waran haddaad hawshaa gashid, maad ka soo baxaysi kartaa mise may? Taas laftigeeda challenge bay ahayd oo yacnihii tartan aan la galiyo naftayda oo aad ku jirayso moogtay dhalinyaro marka tahay oo waxaanaad ku cusub tahay hawlahan dee aad istiraadad asaas shirkad ama hawl cusub inay baqdin kugu jirayso inta badan. Ha, laakiin waxa weeyaan shul iyo shalba waxaan siri gal oo horta adigu soo ogow oo.
Marka kolkaa si yar baa ku bilowdan contractka iyo maaragtay dalbashada dadka ay soo dalbanayeen.
Waa run. Markii hore waxaan ku bilaabnay inaan anagu dadkii doonano oo aan ku orano qolada aynkaasa nahay, shaqadaasaan bilaabna, dhalinyar oo shaqeynaysa. Waxaa jirta dad yacnihii ku damqanaysa oo soconaysa, waa dhalinyar wax la qabo. Soomaalideena horta anigu wax baan ku arkay, Soomaalideena ajnabigaas ay doonayaan inay wax u qabtaan, ay oranayaan, ay ku kalsoonayaan. Dhalinyartii chance ma siinayaan, waa dhibaatadana haysataa. Dhalinyartii haddaa chance la siin lahaa, runtii waxqabad badan ama motivation la siiyo kambaniyadu ama faamiliyadu ama qoysaska ama jaaliyado loo sameeyo oo lagu ama enjooyo dhiirigeliya, haddaa la heli lahaa, dhalinyartu wax badan bay qaban lahaayeen. Waayo runtii fikir fara badan ayay dhalintu qabtaa, laakiin waxay u baahan yihiin push yar. Adigu wixii waxaa ka dambeeyey waan helnay, markaan helnay inay aragnay inay dadkii markii hore na aqbali waayeen ama na accept garayn waayeen, ayaa waxaan bilaabnay inaan orano waxaan ku bilaabnay wax yaro jaban, dadka u jibno aad iyo aad iyo aad, marmar xataa qarash annagaa naga baxda si ay dadku ku bartaan. Waayo waxa weeyaan haddaad wax adigu hurin, wax dee ma helisid, wax kuma soo kordhiyo.
Haddaan ku noqdo fikirkaagii ahaa inay maaragtay dadka ajnabiga ahi dadkeenu ay u nugul yihiin, waa shay yaqiina. Nin walo oo halkaa joogo ajnabi maanta qaabka u noolay, sida Somalilanderku ugu nool yahay, 100% si ka heer sarreysa ayuu u nool yahay. Taasna waxa siisa mid walba isaga oo aan faramadhan buu yimaadaa. Laakiin bulshadeena oo aad had iyo jeer mooda inay ka habrato qofka ajnabiga ay arkaan ee aanay iyagu is aqoonin inay ahayn dadkii dhulkan lahaa. Dadku qurbay soo galeen, way soo arkeen caalam alcarabi waa lagu noolaa, waad og tahay. Dee ninka muwaadinka iyo ninka muwaafidka ee wadanka soogaleetiga ku yimi, migrantkii ee soogaleetiga ku yimi, Isku xuquuq maaha, waad ogtay. Laakiin dadkeenna ma aqaano habrashadan meel ay ka qabaan. Waxa lagu leeyahay waa hebel, waa Suudani, waa hebel, waa Yamani, waa hebel, waa kan, waa kan. Yacni waxaad moodaa waxyaabaha aan kula yaabay waa Fikir aynu laqsanahay, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, qofka ajnabiga waddankaaga jooga inuu adiga kaa mudan yahay.
Waa run.
Marti ha joogto, laakiin tixgelintii dee tixgelinta walaalkaabaa kaaga mudan. Businesska waad ogtay imika intay siday dadka ajnabiga ah waddanka uga shaqaystaan hadda aad usaad aragto.
Horta Yemeni ama waxaa la yidhahda Carabta guud ahaan wadankii way yimaadeen, decorationka iyagaa la yimi. Waxyaabaha mowqifyadan anigu si gaara aanan ula yaabay waxaa ka mid ahaa markaan anagu is orano mashruuca dadka usoo bandhiga, 10, 13 qodob ama xeer ku qabanaya ama damiin iyo waxaa keen baa la oranaya. Qofkii ajnabigana markuu yimaado, isagoo la garanayo in la garaneen in ayo la garaneen ayaa la oranaya mashruuca qaado oo aa damiin la weydiinaya. Waxyaabahaasana wajahi jiray anagu.
Waa carqalado hortaagan dhalinyarada lafteeda.
Ha, carqaladaana Ha, marka waxay noqotay juhdi badan ayay noqotay, waayo dadkii waxay ajnabiga ay aada u aaminsan yihiin oo is oranayaan iyagii baa dee wixii garanaya Soomaalida. Laakiin iminka 100% waa laga bartay. Soomaalideenu way ka wada barteen, hadday noqoto gypsum board, hadday noqoto cladding, hadday noqoto classeska, partitionka, all decoration. Iminka Soomaalidu way barteen. Waxa weeyaan ina dee bulshaduna ay qacan gabtaan dadka iminka la imanaya fikirka oo qabanaya, welibana khaas ahaan dhalinyarta.
Idinku kolkaa ma samaysateen magac shirkadeed amba?
Ha. MSA Group.
MS.
MSA Group.
MS.
Waxa weeyaan ha.
Waan gartay. Markaas kolley waxaad tihiin uun dee malaa dhowr dhalinyaro ah sidaan filaayo iyo in kaloo farsamo yaqaano idinku xidha, mise tujaar baa idinku jirta idin fangarayso?
May, Waxaan nahay 100% dhalinyar baanu nahay oo isugu timi oo ku jirta designerkii, engineerkii iyo marketingkii, intaba waan leenahay.
Inta waa leediin. Waxyaabihii ilaa iyo hadda aad ka gungaadheen, aad ku guuleysateen, waddanka dhismo fara badan baa ka socda.
Waa run.
Aad iyo aad.
Waa run.
Maalin kastana waxaad arkaysaa meelo meesha kale tiyo kasii daran, sida aad yani khaasatan qolku qofku qurba joog yahu waddanka u yimaado, waxyaaba aanu filaynin inuu ka heli karaayo inaad ku arki karto, taasoo soo jiidasho leh inay dad badani kusoo maaragtay soo jeclaadaan amba ay kusoo dhiiradaan. Yoomil ayaa maalin maalmaha ka midna waxaan filayaa inuu kambanigiinu kolkaa noqon doono mid weyn oo lagu soo hurto. Bal inagoo u noqon doono amba eegi doono waxqabadkiinii, kolley aan filayo qaybta farsamada inay noo diyaarinayso, bal hadda si laynoo la daawado mashruucii ugu weynaa ay heshaan keebuu muxuu ahaa amba?
Horta mashaariicdu aad mashaariic waxaan sameynay mashaariic fara badan. Waxaan sameynay Alcarabiya oo travel agency ka ugu dambeeyay imika, Alcarabiya fooqa Durdur Business ku yaala, fooqa Deero Mall ku xiga. Kaas waan sameynay. Iyaguna dhowr travel agency oo kale sameynay. Waxaan sameynay travel, waxaan sameynay supermarketyo, electronics, albeerkooyin oo kamid ah albeerkada Iimaan, albeerka oo ku taala Togdheer. Adigu dheer meelood baan sameynay.
Bal waxaynu eegi doonaa haddana dhinaca farsamadaynu eegi doonaa wixii laynaga diyaariyey waxqabadkiina inaynu annaga qudheyno laydinla dhuuxino, idinla daawano.
Oo ku yaala Imaan Center.
Sidii dahab lumay ku daydayay, sidii dayaxana ku daawaday, sidii dahab lumay ku daydayay, sidii dayaxana ku daawaday, sidii dal la helay daruuru egi dawlil.
Kii quruxdaad haweenku disho, dareenka gacayl dhulbay damqado, dabaylo jacayl anaa la darseeye. Dareenka gacayl dhulbay damqado, dabaylo jacayl anaa la darseeye. Daliyo socod baan degmada ku imi, daliyo socod baan degmadan ku imi. Doortaye ku doortaye ku doortaye, hay dardar warini. Doortaye ku doortaye ku doortaye, hay dardar warini. Waxaa la midha darmaanugubo degaanta gugii la dogu raaxyo. Waxaa la midha darmaanugubo degaanta gugii la dogu raacyo. Daliyo ubax waa la daawan jiray, dalkiyo waanaqaan dadkii gobaho. Duqiyo sharaf baan dunkuugu xidho, dawiyo malabaan la dayn karini. Duqiyo sharaf baan dunkuugu xidho, dawiyo malabaan la dayn karini. Daliyo socod baan degmada ku yimi, daliyo socod baan degmada ku yimi. Doortay ku doortay ku doortay, hay dardaar warini. Doortay ku doortay doortay, hay dardaar warini.
Isla daawanay amba isla wada aragnay waxqabadkoodii raggaa dhalinyarada ah oo runtii aad iyo aad soo jiidasho leh. Markaad gashana dee ma aha inaad yani meherad kolkaad gasho, meheradu waa inay soo jiidashaa, indha soo jiidasho lahaataa, qurux lahaataa, oo qaybta waxay ka mid tahay dee aad kusoo jiidanayso dadka macmiisha ku noqonaya. Waana runtii waa ilbaxnimo dhulkeena imika soo gaadhay, aadna aan filayo maadaama dadka ay aada iyo aad dhismayo aada u qaaliya dhulka ka dhigeen inaanay meesha ka madhnaanin, iyadana quruxdii soo jiidashada lahayd oo de waxaa la yidhi waa daruuri weeyaan in maaragtay meesha qurux badnaato. Balse waxaan weydiinayaa Yaasiin mar labaad, xaggaa ka heshaan qalabkan amba dee materialkan aad muxuu ahaa meesha dhulku aad designkii kolkaad samaysaan dabcan habaysaan, ma ka heshaan wadankii wixii kolkaa qalab ahaa u baahnaydeen mise dabadda u dirataan?
Horta maanta alxamdulilah wadankeeni wax kasta waa la keenaa.
Waan garta.
Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar inaad haddaad eegtid inaad ka waaysid, kaana oo aan sii dalabna, laakiin alaabtooda inteeda ugu badan ee alaabta qalabada ugu culus halkaa waa laga helo wadanka.
Inkastoon filayo inay kolle ugu dambeyn doonto dardaarankaad siin doonto markuu barnaamijku dhammaanayo dhalinyarada muxuu ahaa soo gurya noqonaysa, kuwa tahriibaya maanta dalka halkan jooga, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta caalamka meel kasta haddaa la eego dhiirigelin, motivation ayaa dhalinyarta la siiya, hadday noqoto qoyska, hadday noqoto iskuulka, hadday noqoto NGO, hadday noqoto jaalido. Inta anigu wadanka kama arko. Intaa waxaan doonayaa inaan wadankaa laga hirgeliyo ama ka codsanaya inay ka hirgeliyaan. Welibana shirkaduhu xaggii ay iyagu ay ku bixin lahaayeen qarashkooda meelo kale ama dhismo kale, ama waa dhismaha ugu weyn waxa weeyaan waa dhalinyarta waxa la gashado iyo inay wax dhiirigeliyaan oo ay qobsiyaan.
Meelo badan baa markaad tagto aad ugu tegaysaa dad waaweyn oo runtii dee retire garoobay oo weli xafiisyadiisii fadhfadhiya amba shaqooyinkiisii joog jooga, amba iyagu dee meeshii naasnuujin usii jooga, dhalinyaradii oo aqoonta lahaydna ay maaragtay banaanka joogtaa, taasoo run ahaantii aan dee runtii aada iyo aad qalad laga galay dhalinyarada ah. Dhalinyaradu haddaba ma ka hadashaa Wasaaradda shaqadii shaqaalaha baa la leeyahay. Ma ka hadashaa wixii ay doonayaan? Codsigooda dowladda ma u gudbiyaan? Dowladdu muxuu ahaa siday u gaadhsiiyaan codsigooda u odhan karayaan? Iyaguse ma wada tashadaano? Ma isugu aayahooda ina dhalinyaro ka wada tashanaysa ma aragto? Maxaynu qabsanaa? Engineer, computer engineers baa la helayaa, engineers kaloo fara badan baa la helayo, kolkaaba toos wuxuu qabsan lahaa, oo waxaa la helaya qaar xanaanada xoolaa, reer xoolo dhaqataynu nahay. Ma jiraan haba yaraate ee intii aad dhalinyarada ku dhex jirtay dhalinyaro intay isu timaado ka hadasha, xataa horumarinta xaafadooda iyo deegaankoodaba ha noqotee, wax dhalinyaro fikir isula yimaada ma jira? Mise waaye taa lafteeda dhalinyarada waxa weeyaan haddii aan lacag laysiinaynin waxba na dhaqaajin maayo weeyaan.
Waa run walaal Amran, horta waa run hadalka tiri, laakiin waxaa jira dhalinyarta horta meel kasta way ku jiraan maanta oo dadaalkooda u geystay, haday noqoto dowlad, hay'ado, meel kasta, iskuulo. Dhalinyar badan baa jira waxqabad samaysay. Dhalinyar badan baa waxaa jirta NGO leh oo ka shaqeysa dhiirigelinta dhalinyarta. Anigu waxaan oran lahaa NGO keliya ama dhalinyartu keliya ayay isdhiirigelinina, dhinac kastaba ha laga dhiirigeliyo.
In run ahaantii waan arkay qaar iyagu iskooda yidhi de intaan fadhii lahaa waan shaqaysanayaa, iyagoo graduates haddana tagaasi imika kaxeeyo oo wada. Laakiin waxa weeyaan dee waxa la yidhi awrka dambe awrka hore tallaabadiisuu leeyahay. Maadaama ay bulshadani noqotay meel kastoy joogtaba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ay noqotay bulsho qaad iyo aafad jaad ku jirta, dhalinyarada lafteedii waxay u bateen dhalinyaro kii joogayna uu leeyahay frustrationkan iskaga biinayaayo, dee qayilsan waagi baryaba dee jaad amba raadinaya intaa ku qancaya. Taa sidaad wax dhalinyaro iska wacyigelinaya ma aragtay? Maxaad se dhalinyarada ku odhan lahayd iyagoo afar afar intay isu yimaadaan, xataa meel xaadhaa dhaanta wax qabta, inay intay meel fadhiistaan qayilaan oo waqtigooda kulmiyaan oo yani maxaad ku odhan lahayd dhalinyarada waddanka joogta ee muqayiliinta ah?
Waa run. Waa run. Horta marka hore haddaad aragtid dhinaca dhalinyarta ee qayilaya ama jaadka cunaya, intooda badan haddaad wareyso waxay kuleeyahay "Waa wadankii shaqo ma laha ama naftaan ku mashquulaya ama waa maaweelinaya." Laakiin haddaad aragtid maanta isbeddel badan baa dhacay. Dhalinyartii inay imika xaggii steelka iyo inay u bedeleen iyo jiimka iyo inay garanaysa naftooda ay dhisaan ayay u soo jeesteen. Runtii qof kastoo jiim fura, qof kastoo oo fura barkad, sidii dee barkadii cusbeed ee laga furay dhinaca istaanka Jabuuti hore marka loo dhaafo, waxqabad buu u sameeyey dhalinyarta.
Okay.
Anigu aad baan u hambalinaya dadka. Waxaan doonayaa kuwa inaan loogu daydo oo dhalinyartii loo sameeyo entertainment, wax ay ku madadaashadaan oo ay naftooda ku mashquuliyaan, ay kaga jeestaan qaadka. Midda kale anigu waxaan oran lahaa waxyaabahan entertainmentka dad badan baa u soo diiran inay sameeyaan meelo entertainment dhalinyarta ku madadaalaan. Haddana waxaad arkaysaa odayaashii inay ka soo horjeesanayaan oo intay is soo urursadaan oo guddi samaystaan ay yidhahdaan naga xira waxan. Soomaad garan. Mid kasta haddaa mid kasta qoys kasta ilmihiisa ilaaliya, time u sameeya oo wiigaa dhan iskuulka ku yidhaahda dhigo, maalmaha firaaqada fasaxana waan kuusii deynaya entertainmentkaaga, oo taasi oo runtii waa dhiirigelin. Midda kale, mid kale ku darso, entertainmentkan dhalinyarta loo sameeyo maskaxda kobcinaysa, hadday noqoto qalab computer, hadday noqoto Hadday noqoto qalab computer ama technology, hadday noqoto waxyaabo caruurtu ay isku rakrakabaan, ilmaha dhifiiqa yaryar, waxaas oo dhan waxa weeyaan waa maskaxday kobcisaayo, waxay ka dhigtaa intelligent.
Waa run. Saliim fi jismi saliim baa la yidhi.
Dadka maanta wax soo saaray, wax noqday, waxay waa dad ku takhasusay ama la soo baray computerka, la soo baray teknolojiyadda, la soo baray oo maskaxdooda laga shaqaysiiyey. Maskaxda haddaan laga shaqaysin waa sida ijiinka.
Waa fadhiisanaysa,
Jiinka haddaad halkaa kaga tagtid oo aad saliid weynay weydid oo aad magaranaysa aad hagaajin weydood ama saxi weydood, meeri weydid oo istaari weydid, waa maskaxda waa saas oo kale way way isku daxaalaysanaysaa.
waa iska fadhiisanaysa, isku daxalaysanaysaa. Ciyaartooy fara badan baa waddankan ka soo bixi lahaa, laakiin inaga dee timam waynu leenahay kubadahooganba gobollada marmar u ciyaara, balse stadiumyada ka dhisan magaalada qaarkood ka samaysan, dhalinyarada qaarkood markay ka soo baxaan baadanba arkaysa iyaga oo isdilaya amba Waxaaba jirta xataa dhalinyaro imika magaalada ka dilaacdo lagu dhaha gangs weeyaan, gang, street gangs kolkay noqdaan ay noqdaan dee waa shufto, baangaday sitaan baa lagu leeyahay, iyagii baa islaynaya. Taa lafteeda maxaad ka wacyigelin lahayd dhalinyarada? Waxaan u geynaya waan garan karaya oo waxa weeyaan jihadii baa ka lunsan, taasaa keenaysa inuu kolkaas majarihii ka habaabo. Maxaad is leedahay niyaddooda way soo dhisi lahaa inay kaga bixi lahaa inay noqdaan gangs amba wax naxbag cabaanba street gang ay ku noqdaan ee ay kusoo jeedsan lahayn xagga ciyaarahoo kale oo aanay u kala eegaynin dee xaafad xaafad iyo si saaxiibtinimo loo ciyaaro?
Horta aad bay ugu mahadsanyihiin qolooyinka istaadimiyada sameeyey ee roogan u goglay cagaaran ee aad mooda dooga oo kale. Aad bay u mahadsan yihiin. Haddana dhalinyarta waxay u baahan yihiin tiimo istaadiyomadan la sameynayo. Waxaa la doonayaa iminka caalamka meel kasta waxaad ku arkaysaa tiim kasto caalamka ka Barcelona waxay ku leedahay academy oo meel yaroo academy oo lagu tababaro Africa oo dhan bay ku leedahay. Annagu waxaan leenahay dad fara badan baan leenahay oo ku xiran caalamka oo aqoontaa garanaya oo maanta sameyni kara oo isku xiri lahaa naadiyada caalamka ka jira oo academy yaroo sameeya oo maalgeliya oo free uga dhiga ilmihii yar markuu imka uu isagoo waxba haysan haddana lagu yidhaahdo $2 baad ku ciyaaraysay, labadii doolarna uu u baadi doono isagoo xiiqsan oo ordiyo labadii doolar helay, maxaad ka filaysaa? Hadduu isagana laga badiyo wuu dagaalamaya, wuu dagaalamaya. Waxaa la doonaya ina meesha ina la maalgeliyo, ina biyo qabow loo keeno, lagu shubo foostooyinkii qaboobaa ee biyahaasi, waxay doonaysaa ina kubadaha loo keeno, basas loo sameeyo qaada soo celiya, ay maalgashadaan. Oo runtii waxaa kasoo baxi lahaa maanta tiimam fara badan ama laacibiin fara badan maanta magaca yeelan lahaa way jiraan maanta qaar dhalinyara oo Soomaaliya oo 20 jirka ka yar oo dee maanta Yurub laacibiin ku ah oo dee la wareysto, laakiin weli sirobiga aan ka weynaan oo da-dooda aan dee u saamixin. Insha Allah kuwaan waan rajeynayna inay soo baxaan.
Wadanada Yurubta aanu joognay amba aanu qaarkood aanu aragnay dhalinyaro doora runtii kasoo baxday. Taasna waxa weeyaan waalidka kolka hore gacanta ku qabtay dee jaanisku ay haysteen, fursadaha ay haysteen, inkastoona dee caruurta halkan joogtaa aanay isla helayn intaasoo ciddii u diyaarka ahayd ee meeshii kusoo ciyaari lahaayeen gawaadhidii. Haddana waxaa jira dee rag kale oo dhalinyaro oo maalqabeen hoo tiimam samayn lahaa amba maalgelin lahaa, tiimkaa soo saari lahaa, isagoon gobol u eegin oo xaafad u eegin amba meel u eegin tiim soo saari lahaa. Taa lafteeda waxa weeyaan mid ay bulshadu aada uga gaabistahay, khaasatan maalqabeenku aanu u xeel bixin inuu badbaadiyo caruurtaas oo xagga maaragtay xagga ciyaartoyda uu ku jeediyo. Laga yaabo berte inay kasoo baxaan qaar multimillionaires noqdaayo, muxuu ahaa dee Ilaahay subxaana watacaala uu hibada meel kale u geliye. Mo Faarax oo kale markuu ciyaarayay 2008-dii ayaanu meel isugu nimi markii jaamacadda Burco loo sameynayay fundraisingka. Dabeetana wuxuu yidhi, "Wallahi hadda waxaan jeclaan lahaa markaan meelaha ordaayo qof Soomaaliya inaan arko gacanta ii ruxo sida ay yidhaahdaa." Soomaad garan, way taabatay, way hooyaan ahay, way taabatay. Waan jeclaan lahaa mar walbana waxaan dee adi waan gubaami jiray marka communitiyada oo kale, dadka kale waxaanu odhan jirnay, "Mo Faarax maalintaasoo ordaya, waa in maaragtay ya wixii aaggaa ka dhawow maaragtay dee laga warhayaa." Mo Faarax maanta waxay noqotay in Afrika maati wax alla wixii diirkooda madow yahay Yurub oo dhan ay ku faanaan. Maalmuhu ordaayo qaylada waxaanu ka fadhi waayi jirnay dadka ajnabiga amba Jamaican, West Indieska, Afrikaanka, bahladii Mo Faarax baa ciyaaray. Mo Faarax magacii ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu kor u qaaday. Ilaahay magaciisa ha raajiye. Marka kuwaasoo midhan baa runtii soo bixi lahaa in odhan lahaa dhalinyarada, dadka maalqabeenka, dadka ladani waa inay ku gacan qabtaan intuu ilmihii noqon lahaa ka bixi lahaa xagga nolosha ka dhici lahaa, inuu noqdo mid naftiisa anfaca, ummaddiisa anfaca, dadkana magacu soo saara. Bal waxaan doonayaa inaan bulshada iyo adigba aad la wadaagtaan. Waqti aada u dheer baan macalimad ahaa. Iskuulkii u horreeyeen macalimadda aan ka noqday waa Finland ayaan ka 10 sano, dhowr iyo 10 sana, 11 sana baan macalimad ahaa. Dabeedna iskuulkaas waxaa iman jiray carruurta waxa la keenaa wadankii laga keenay, family reunification lagu keeno. Caruurtii aan Dee aada la yaabanayd shalayta markay yimaadeene wiigba aan joogin amba lababa joogin, afkii garanayn, dhaqankii garanayn, waxba garanayn, tacliin soo dhigan, gebigoodba yaaban, fasalkii sida dhagaxa fadhiya ayaa break timeka markay tahay waktigan dee nusa saacaha loo baxo, nus saaco walba wiig kasta waxaa jadwalku kugu soo wareegayaa. Macallimiintu way badnaayeen. Marka wiigii oo kale waxaa lagaba inaan mar qaban jiray laba jeer oo 15 daqiiqa ah, si aan iska sii daa maha sida iskuulladeena ka dhacday ee waxa weeyaan carruurta kolkay playgroundka joogtay, meelaha lagu ciyaarayo, macallimiin baa ilaalisa oo eegta oo la joogta. Qaar baa hadday doona xanuunsanaya, qaar baa istakhraaya, qaar baa dhibaato gaadhi karta. Marka waa in meeshii qof mas-uuliyey uu joogaa. Dabeedna waxaan arkay inamadii ray caruurtii waddanka la keenay, habluhu way dhowrsoon, way degan yihiin, inamadiioo markiiba intay hip hop noqdeen, surwaalkii dacalka haya, timii durba nooc kale usoo xiirtay, hadda maba joogo 10 cisho oo dhutinaya dabadiyaaba. Waan u qaadan waayey runtii, aad iyo aad baan dhaqankana waan ugu adkaa. Marka maansaan u tiriyay anigaygani aan jecelahay inay bulshada ila wadaagto oo inkastoona muddo dheer akhriyin amba eeginba, la yidhaahdo dhalinyarada maanta. Bal hadda inkastoonay kuwa halkan saameyn ay tahay, kuwii qurbaha qaabkay u nool yihiin baan tusaya kuwan gudaha jooga si ay uga faa'iidaystaan iyaguna nimcaday haystaan inaanay haysanin kuwa dabadda jooga. Waxaan idhi: dhalinyarada maantee ku dhantaalan Yurub iyo dhan kastaba adduunko, dhalinyarada maantee dhaqankii awoogood dhibsadee ka faanow, dhalinyarada maantee dhaldhalaalka been iyo dhalanteed rudmoodow, cirka dhaafi maysaan, dhulka riixi maysaan, buurahan dhadhaabkee dhumucdiiyo laxaad kale dhabanaanin maysaan, ee dhugu yeesha maansada haddaad dhimashaa ka dooroon dhaliishaa korkiine. Ilbaxnimadu dhoof iyo dhowr afbarashadoodiyo dhabo laysqalloocshiyo surwaal dhixirka joogiyo dhala lagu sakhraamiyo dhiirdhiiris maahee, way dheeli tiran tahay. Aqoon bay ku dhaqantaa loo dhabar adaygiyo xoog dhaaxa loo huro. Dhidibkeedu waa nabad, dheefteedu waa malab, dhaxalkeedu waa guul. Dhallinyarada maantow, adduunyadan dhaqaaqdee dayixii la dhaafee dhulka seeskii lagu riday ka dhex baxay daruuraha, yaynu dhacarsigii iyo sabankii la dhaafee dhagaxyaala joogna. Waa casrul xajarigii, stone age, sabankii la dhaafee ee dhagaxyaale joognaa. Sidii baa dhardhaarkii dherigu u dul yaallaa, sidii baa dhallaankii dhurwaagu u habsiiyaa, sidii baan mar dhuuniga dhayaldaanka loo dhigin, sidii bay dharaaruhu dhan la-aanna dhaafaan, dhaankiyo sidii bay ha dhaankii, sidii baynu dhaankii sii hamayn dhexnaayo, dheelkiyo sidii baa dhaxantu noo garaacdaa, sidii baynu dhuugii dharka uga naqaanaa, sidii baynu dhiriqdii guryo uga dhisnaa weli, sidii baan dhan loo dayo ilbaxnimo ka dheernahay. Dhallinyarada maanta u Afrikaad u dhalateen, dagaal kama dhammaado, dhacda waa halkeedii, dhiigga waa qulqulayaa, qof dhayaa ha jooga ee sidiiba la dhuganoo kaymaha dharkayn kale dhaawacuu hoos yaal, dherga ayaa ku taagsada hadba kii dharaartaa dhuuxiisu nugul yahay, dheefna wuxuu ka sugayaa idinkiiyo dhashiine, dhayal hoo malaynina. Marka yani waxaan daraysiinaya carruurtan maanta Afrika ka timi waa goorma? Waa bishii waxaan sameeyey maansadan 11-kii bishii January 1995-kii. Waa wakti aada u dheer oo aada iyo aada runtii u dheer. Waxaan dareensiinayay inaan hadday maanta Yurub joogaan xaaladii Afrika ay sidii tahay, wax alla wax iska bedelay aanay jirin, noloshii sidii tahay, sidii loo rafaadsan yahay, dadka la sugaya himiladu ay tahay in ay dadku sugayaan isleeyihin berito kuwana wax idiin soo baranayana ay kuwa maanta dee Yurub wada dhutinaya ay yihiin. Runtii afaf badan baa loo tarjumayo, dee cidiguma aqoonsana, way ogyihiin reality iyo xaqiiqdii taagnayd ee Afrikaan ka faallooday iyo sidaan doonaya inaan u gubaabiyo. Runtii cidiguma aqoonsan. In markaan xogagaal u ahay dhalinyarada Yurub joogta, caqabadaha haysta haddaan u sheego dadka TV-ga daawanaya, waxa weeyaan kalsooni la-aan ay marka u horeysa ilmihii uu yaryahay xanaanadii la keenaba uu dareemayo gooni inuu yahay, inuu weliba markuu Muslim yahay ee uu madow yahay ee uu migrant yahay amba qof qaxoonti kusoo golay amba sogaletia uu yahay, waxa weeyaan qof qafas ku jira. Min xanaanada haddii uu ka waayo kolkaas qalbi furan Iyo asxaab wanaagsan oo uu la jaan qaado, macallin soo dhaweeya, gurigii oo laga warhayo, moralkiisii oo lasoo dhiso, ilmihii oo markuu fasaxyada la geeyo, fasaxyadii la geeyo, wixii kayrkii kolka uu haysto oo la siiyo, sportiskii iyo ciyaarihii iyo wixii oo la geeyo. Markuu nolosha lasoo jaan qaadi waayo ardayga ay isku fasal yihiin, waxa weeyaan waxaa ku noqonaysa ilmo walba. Markaan weydiiyaan ardaydayda ku idhaahdo, "Maxaad jeceshay inaad noqoto?" "Engineer baan doonaya, dhakhtar baan doonaya, kanaan doonaya, aabahay baan rabaa inaan ka farxiyo, hooyada baan ka farxiya." Yacni waa dareen ilmo walo wanaagsan uu qabo. Laakiin caqabadaha hor yaalla waxa weeyaan markay nolosha ku adkaatay, digriigii qaar baa guryaha hoostooda la wada fadhiya oo meel u qaadaan waayey, sababta sidaanay af Soomaali ugu qancinayn qofnaba, ayaanay naftoodii isu iibin karaynin oo aanay iyaga qudhoodu shaqooyinka. Waad ogtay maanta halkay marayaan Yurbiya, meel kasta waa in qofku uu yahay qof isagu is iibin karaya oo furfuran oo tusaya talentkiisa dadkii. Dabeedna mid walba isagoo yaaban buu shahaadadii hordhigaya, "Waan soo dhamaystay." Dee waxaa loo baahan yahay in maaragta qofkii amba khibrad ku shaqeeyo amba furfurnaado oo runtii aad iyo aad uu dee isaga qudhiisu dadaal muujiyo. Markaan halkeeni barnaamijka kasi amba qaadno, maxaad ku odhan lahayd dhalinyarada reer Somaliland maanta joogta waddankan
Waan gartay.
Shaqa la-aanta la wada yuurura?
Horta ani waxaan oran lahaa dhalinyarta never give up oo ha isdhiibina, oo waxa weeyaan fursado waa wadan soo kobciya, fursaduhu aad buu fara badan yahay. Horta anigu waxaan hubaa 100% inay dhalinyartu mid kasta fikir uu hayo ama fikir uu doonayo inuu qabto, laakiin baqasha ayaa ku yara jirta, ama lacag ma haysto, ama lacag buu haystaayo fikir ma hayo. Marka intaba waxaan oran lahaa ka lacagta haysta ha doonto ninka qofka fikirka leh, ka fikirka leh ha doonto ninka lacagta leh, iskaashada oo wax isla qabta maanta. Laakiin haddaa qof kasta is iraahdo aniga keligayba doonaya inaan wax sameeyo, caqabado fara badan ayaa hor imanaysa. Haddaad doonaysa shirkad inaad bilowdid, marka hore keligaa ha bilaaban oo iskaasho, raadso. Haddaa imika shirkad dhismo tahay ama decoration tahay, raadso ka marketingka ku fiican mid kolley dhalinyartu ama inta istaqaana ee saaxiibka ah. Waxaa ku jira ka designerka ee computerka 3D-ga ka shaqeey ku sameeya designada. Waxay leeyihiin mid firfircoon oo af Soomaaligii dee oo dadkii ka dhaadhicini kara oo marketingka noqonaya. Waxay leeyihiin ka maalqabeenka ah, waxay leeyihiin kana engineerka. Waxay leeyihiin intiinaba isku taga oo markaa wax ayaad soo saaraysaa.
Marka aynu dhalinyaro ka hadlayno, waxaad moodaa hadda inaynu xoogga saaraynay inamadii amba dhalinyaradii ragga ahayd, laakiin fursadda ay kuwa hablihii haystaan, dhalinyarada hablihii ay haystaan, waxaad moodaa inay ka yara wanaagsan tahay, oo kolka u horreysaba de waxaa laga yaabaa hadday intaaba soo gaadhsiisay inay dee iyadu iska guursataba amba ay fursadaha shaqadu keebaad isleedahay labada keebay ya keebaa hela inamada iyo hablaha?
Horta hablaha horta runtii aad baan u amaanaya. Runtii waxqabad fara badan baan arkaa. Hadday noqdaan maryaha isteelka ay sameeyaan ama ay tolaan, hadday noqoto meheradaha shopka, baby shopka, hadday noqoto dukaano yaryarba, dumarkii horta waxaad arkaysaa in dee iyagu isdhiirigeliyaan oo yacni duruuftan iyo caqabadahan dee ay dhex la jaan qaadi karaan, dhex ay dhaafi karaan. Runtii waxaan ka arkay waxqabad fara badan. Runtii iyagu yani dad la tilmaami karo maaha. Runtii waxqabad badan bay ayaan ka arkay. Welibana waxaan ugu dari lahaa intaa kasii wada oo la socda caalamka waxa ka jira. Dumarka la socda caalamka waxay qabtaan ama habluhu waxay qabtaan, fikir cusub la yimaada. Runtii inantu imika wadankii sidii hore maaha. Imika inantii waxaa la bilaabay ina ama habluhu ina la dhiirigeliyo, waxbarashadii lagu dhiirigeliyo, hadday fikir keento meherad ina laga gacan qabto oo wax lala bixiyo. Runtii iyagu xaggaa way ka yara tiiran yihiin.
Xaggaa way waa ku yara jaaniskoodu u dhaamaa.
Sidaa daraadeed ayaa dhalinyarta anigu xagga dhalinyarta Dhalinyartuna xagga raggana iyagaa u baahan dhiirigelin iminka, waayo iyagu cidnama dhiirigeliso, iyagaa iskooda u dhaqaaqa, iskoodana wax u qabta.
Waxaa kaloo jira waddankeena dee hay-ado aada u fara badan Xad dhaafay oo aad iyo aad meel walba maaragtay hay-ad baad ku arkaysaa, amba hay-a khayriya ha noqoto, hay-a islaamiya ha noqoto, hay-ad kale oo mathalan dee wadanada ajnabiga kale ee caddaanka ha noqote. Weli ma aragtay intii aad joogtay dalkan hay-ad dhalinyarada wax taageero oo gaara siisay, amba noloshooda aad sida way soo yaro kobcinaya, amba cidun kafaalo qaadatay oo lagala xisaabtamo, dhalinyaradu kala xisaabtantay?
Waran. Horta Horta ma yara, NGO-yo fara badan baa jira wadanka oo dhalinyartu leedahay oo hay-aduhu maalgeliyeen. Waxa weeyaan horta haddaad doonaysa inaad dhanka ka dhaqaaqdid oo ku suurta gasho, waa inaad number kow waxaaga aad sharci garaysatid, xafiis muuqda aad samaysid, waxqabad inta hore oo dhan aad adigu wax qabataa, project fikir cusub aad hay-adaha u keentid. Hay-aduhu ama hay-adahan ajnabiga waxay taageeraan dhalinyarta fikirka cusub keenta. Fikir cusub keena, u fikira, isku taga, project diyaariya, aad bay in taageerayaan, waa mashruucina u heergeliya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Inkastoo waliba jeclaa daqiiqad inaad siiso, barnaamijkeena gabagabuu taagan yahay, bal wixii aad ku odhan lahayd mar labaad dhalinyarada, dardaana aad odhan lahayd si ay qaar badan niyaddu maanta ugu dhisanto, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa maanta wadankeeni, wadankaad aragtaan soo kobciya, fooqaqa waad aragtaan wadanka ka dhismiya, waxqabad fara badan buu wadankii uu imika oo dadkii waxaad moodaa inay dadkii dibadda kasoo baxeen, ay soo googosteen. Haddaad arkaysaan dhalinyaro, haddaad arkaysaan dadkii dibadda jooga inay soo baxeen, ma inta waxaad sugi lahayd intaad idinku dhooftaan oo aad wax soo qabsataan, wax soo urursataan, aad soo noqotaan, dee waxaad soo noqonaysaa wadankii oo la qabsaday.
Oo hubaal. Aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii waan faraxsanahay inaan maanta nin dhalinyaro oo waddan xogagaal oo aan barnaamijka kusoo dhaweeyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeena kole uu dhammaaday, waan soo gabagabaynaya haddii xagga Alla ka noqoto. Barnaamijkeeni aan maanta kaga hadlaya dhalinyarada iyo shaqada baaqa bulshada, run ahaantii maanta intaasu ku dhan yahay. Bari kulanti dambe intaynu isugu iman doono insha Allah, xadda dambe haddii Rabba yidhaahdo, waa anigu Amran Maxamed Axmed ah oo barnaamijka idiin daadihinaya oo idin leh nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.